Haatanna waa qaybtii heesaaga iyo hal abuurka oo ay marti noogu tahay fanaanada caanka ah Sahre Abuukar Sahradowo. Sahradowo haatan waxay ku nooshay dalkan Maraykanka. Wariyaha VOA da ee gobolka Ohaayo, Cabdikaafi Yuusuf Aadan, ayaa magaalada Columbus kula kulmay, waxaana uu waraysigu ku bilowday halkii ay Sahradowo ku dhalatay.
Waxaan ku dhashay Xamar. Yaraantaydii intii hore xoogaa waxaan kusoo barbaaray Burco, kadibna Xamar baan kusoo noqday. Halkaasaan iskuulka ka dhigan jiray, fankana halkaasaan ka bilaabay.
Sahro, markii aad fanka bilaabeysay, ma heesaha hirgalaba markiibaad ka bilowday, mise waxaad kasoo bilowday fankaaga meelo kata kasoo bilowday iskuulkii waxaad?
Horta markaan yaraa iskuulkaan dhigan jiray, iskuulka ka heesi jiray. Kadibna macalin macalimiinteeda kamid aha ayaa igula taliyay, "Saarmad heesaha hirgala ka qayb gashi." Sida baan heesi hirgalay ku bilaabay.
Markaasi Sahroy, markii uu macalinku kugula taliyay inaad heesaha hirgala aad kamid noqotid, manaa markaas ma cod buu ku tibaaxayay, ma fan buu kaa dhex arkayay? Maxaa ku kalifay asaga inuu heesaha ku dhaho dhexgal?
Marka waxaa ku kalifay mar kasta marka waxaa jiri jiray xiisado oo iska banaano oo layska heheeso oo muusig oo kalea waa ka hees jiray iskuulka. Xitaa even hadduu galaas kale ku jiro wuu ii yeeri jiray oo u heesi jiray. Yani inaan fanka niyad u haya ayuu ii arkay. Weli waaba heesi kartaa, ma si fiican isu tijaabisid.
Heesaha hirgala ka qayb gashay.
Heesi hirgalay. Markaan heesaha hirgalay bilaabayena, qofkii hadda Xamar xasuusanayuunbaa garan karee. Waxaan dhigan jiray iskuul Macalin Jaamac la odhan jiray, oo markaas wuxuu ka dhisnaa meesha hadda aqalka hooyooyinka laga dhisay. Isagii tiyaatarkana way iska soo horjeedeen.
Wadada keliya udhexaysa.
Haa, mamar anagoo galaasyada ku jirnaa muusika tiyaatarka halkaa ka maqli jirnay. Sidii baan heesi hirgalay adugu ku bilaabay oon ku tegay. Heeskii ugu horreeyaan qaadan wuxuu ahaa heeska "Anigoo Wax Badan Jirin Walbahaar Kalgacalbaa Igu Waabariistay."
Heeskaasi marka aad kaga qayb gashay heesaha hirgalay, ma wuxuu ahaa hees adigu aad lahaydee laguu sameeyey, mise hees horey u jiray oo dee sida fanaaniintii kaleba ama sida badan dhacdaba hees qof kala lahaabaad waxaad ku gashay tartankii heesaha hirgalay?
Maya, horta waxaas berigii hore lamaba oqoon jirin. Qof walba hees cusub uu leeyahay yuu qaadi jira. Run ahaantii heeskaas waxaa sameeyey abwaanka la yidhaahdo Mustafa Sheekh Cilmi. Markii uu ii sameynayena wuxuu yiri, "Adeer, hees wadaniya ayaan kuu sameynaya." Markaasa waxaan ku yidhi, "Adeer, hees wadaniya ma rabe, hees jacayla ii samey." Wuxuu yiri, "Adeer, hees jacayl haddaan siraado kuu samey, hees kaa weyn baan sameynaya." Markaas waxaan ku yidhi, "Adeer, dadka yaryar miyaanan waxba jeclaanin?
Jacaylkaa ka mamnuuca.
Haa, maxaa hees jacayla iigu diidantahay? Jacaylku yaraanay weynaan male." Markaasuu intuu qoslo wuxuu igu yiri, intuu saas ii eeg, wuxuu igu yiri, "Anigoon wax badan jirin walbahaar kalgacalbaa igu waabariistay." Waxaan filaya inuu anigaba iga sameeyey.
Sahray, heestaasi waa hees aad u caanbaxday ee geyiga Soomaaliyeedba saaid looga yaqaano oo loo dhegeysto oo la jecel yahay, oo dadku se markii aad xoogaa ku luuqaysid bay yara gartaana. Bal heestaasi wax yar qaabkii u dhacaysay laxankeeda.
Waxaweye "Anigoo wax badan jirin walbahaar kalgacal baa igu waabariiste, wahadaye naftaydii, wahadaye naftaydii waxa haystaya."
Kama weecanayse. Wadnahayga inaba loga wabsameeye. Wacdana adduunka, wacdana adduunka iwaraami daye, iwaraami daye, wadnahayga inaba loga wabsameeye. Wanadayo sheekadu, wanadayo sheekadu, wanadayo sheekadu, wanadayo sheekadu, waxba ima tarayaan, naftana wehel kuma ode kusiisiyayse. Kawanaaja maad noqon, kawanaajiya maad noqon, kawanaaja maad noqon, kawanaajiya maad noqon, mise waranka cashaqu kaligay warayo, kaligay warayo, igu wiirsanaa tahay, igu wiirsanaa tahay, igu wiirsanaa tahay.
Sahro, heesta laxanka yaa kuu saaray?
Waxaa ii sameeyey nin la yidhaahdo Cabdi Maxamed Safaari.
Safaari.
Isna fanaan ahaa, kooxda Onkod ku jiray.
Waqti horaa
Laakiin heesayaal kale mar labaadna waan ku noqday, kuma ekaana. Mar kale hees kale aan ka qayb galay oo oran jiray "Waan soo dhexay iidhiga gacan".
Markii aad kii horeeto aad gashay baad kan haddana rabaad ku laabatay.
Haddana mar labaad baan ku noqday. Kadib haddana Gobolladii Waaberi baabaan sidii Aan ku galay.
aad ku gashay. Markaad heestaasi kasoo tagtay, heese kaleeto aan heestaan ahayn maxaad ka xasuutaa?
Heese kale aan ka qaaday, heese Yabaal baa laba jecel kala yaacay oo adiga Allah u naxariista Axmed Inshaar Cabdiyan qaadi jirnay, oo miraha iyo laxankaba uu sameeyey Cabdilla Yuusuf Hanuuniye.
Miraha iyo laxanka Cabdi Yuusuf. Adiga Inshaar baan isla qaadi jiray heestaasi. Bal beej ama codkeeda saqaab ku dhacay.
Halayabin waayaha iyo wixii yimaadaba, ha yaraysan caashaqa, yeelaan ha u jarin, ha ka yeelin nacabkeena.
Waxay kugu yidhaahdaan haka yeelin nacabkeena, waxay kugu yidhaahdaan yabaalba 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 laba isjecel kala yaaciye kala yaaciye.
Hala yaabin waayaha iyo wixii yimaadaba, hala yaabin waayaha iyo wixii yimaadaba, ha yaraysan caashaaqa yeelaan haw jarin. Hala yaabin waayaha iyo wixii yimaadaba, hala yaabin waayaha iyo wixii yimaadaba, ha yaraysan caashaaqa yeelaan haw jarin. Ha ka yeelin nacabkeena waxay kugu yidhaahdaan, ha ka yeelin nacabkeena waxay kugu yidhaahdaan. Ha ka yeelin nacabkeena waxay kugu yidhaahdaan, ha ka yeelin nacabkeena waxay kugu yidhaahdaan. Yabaalba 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 labay jecel kala yaacye kala yaacye. Yabaalba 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 labay jecel kala yaacye kala yaacye.
Yug iyo ka daran yamayug cishqigu, yug iyo ka daran yamayug cishqigu, anigana yaqiin buu igu yururaa. Yug iyo ka daran yamayug cishqigu, yug iyo ka daran yamayug cishqigu, anigana yaqiin buu igu yururaa. Hala yeelan nacabkeena haween tan ku yeeshaa, hala yeelan nacabkeena haween tan ku yeeshaa. Hala yeelan nacabkeena.
Haween tan ku yeesha hala yeelan naxabkeena, haween tan ku yeesha. Yabaalba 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 labay jecel kala yaacye kala yaacye.
Fankii waa beri baad gashay, kabacdi waxaad soo gashay oo kaleeto Durdur. Magacani Dawo goormuu kuu baxay, seebuuse kuugu baxay?
Wallahi horta magacan waxaa lai bixiyey 84-kii, waxaana ii bixiyey abwaankaygii Maxamed Cali Kaariye, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye.
Marka heeska Dawey Dawo Caafimaad ee kuguma bixinina magacaani, abwaanka asaga kuu gartay?
Abwaanka markaan riwaayadda isagaa lahaa, riwaayadda heeskaas ku jira waxaa la oran jiray riwaayadda adduunka. Riwaayadda markaanu ka dhignay kadib ayuu ii bixiyey, yiri adeer waxaan ku bixiyey magaca Dawo.
Sahri, bal aan usoo daadego heesta Dawey Dawo Caafimaaday oo ayaduna ah hees aad dadku ay u jecel yihiin, had iyo jeerna ay dhegeystaan. Bal Xasan Aadan Samatar baa kula qaada codkeeda, bal wax yar haddaan naga maqshiin karta dadkaan u saarnaya.
Dugsiyow dugsi lama huraano, dabaysh dhaxanta celiyo.
Daway dawa caafimaadey, darmaan qurux laguma riimay, dareenka naftayda kiciya. Daway dawa caafimaadey, darmaan qurux laguma riimay, dareenka naftayda kiciya. Deegan baxday ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka darta u haraadana. Deegan baxday ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka darta u haraadana. Maxaa gabalkoodam yidhi dadkoo seexday guura galay? Maxay dirqi igu ahay danteena inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa? Maxaa gabalkoodam yidhi dadkoo seexday guura galay? Maxay dirqi igu ahay danteena inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa?
Dugsiyow dugsi lama huraano, dabasha dhaxanta celiyo, cirdaay dalmaseeya roobo. Dugsiyow dugsi lama huraano, dabasha dhaxanta celiyo, cirdaay dalmaseeya roobo. Duufaan caashaqu caashaq wadiyo, maxaan dooxso rogmada dabaashay habeen madow. Duufaan caashaqu caashaq wadiyo, maxaan dooxso rogmada dabaashay habeen madow. Maxaa diifta igu tal dadka kula yaab idhi? Maxay dibu gocashadiyo xusuustu idaashadeen, maxaana bakaadara? Maxaa diifta igu tal dadka kula yaab idhi? Maxay dibu gocashadiyo xusuustu idaashadeen, maxaana bakaadara?
Bal aan imaado xilligii Durdur. Waa beri baad ahayd, kabacdina Durdur baad ahayd. Bal waxaad iiga warantaa taariikhdii Durdur. Goormaad Durdur ku biirtay, sidee baase ugu biirtay?
Horta fanaaniinta horta weligeedba way isla shaqeyn jireen. Fanaaniintii waagi horan kaaga hadlaya Soomaaliya, adoo Kooxda Heegan ku jiraad kooxda Horseed la shaqeynaa, adoo Horseedaad Waaberi la shaqeynaysa. Adida si isfahanka fanaaniinta ku xidhnayd sida riwaayadaha loo wada dhidhigo. Kooxdan Durdurna horta waxaaba Allah u naxariista odageygii hore kooxda guddoomiye ka ahaa, asaaskeedii wixii isagii dee rag badan oo qaarna hadda dhinteen, qaarna nool yihiin. Marka dee kolley haddii islaantaada dukaan leedahay ama sokorta adiguna ka miisaysaa, maogta.
Aad iyo aad, marka odaygii baa raacda.
Koox waxay dee adiga faamil ah.
Maadaama de aad Waa Beri ka tirsanayd, odagaagiina ma wuxuu ka tirsanaa isagana Waa Beri mise asagoo Durdur buu ahaa marka?
Isaga Durdur buu ahaa. Kooxa marka hore waxay ahaayeen Bakaka, markii dambena Durdurtaan ay ka farcantay.
Kabacdina sidii baad waxaad ugu soo biirtay, maadaama de odagaagu uu Durdur guddoomiye ka ahaa, asagii baad kusoo biirtay.
Durdur yacni labada kooxoodba waan isku watay. So Durdur inta badan waxay ahayd koox caweysyada ka tunta, caweyska Jubba oo kale. Dee Waa Berina koox waxay ahayd wasaaradda warfaafinta ka tirsanayd. Dee shaqooyinkooda wixii aan riwaayado ahayn waxayba kala ahayn habeen iyo maalin. Wixii Waa Beri layga baahdana dee riwaayad waxay ahayd kooxdaydiioo dee waktigii laga baahdaba diyaar bu ahaa. Dee Durdurna kooxdaydii bay ahayd, labadaba waan isku waday.
Sahro, Durdur markii dowladdii ay burburtay, wadankii uu macnaha u dhacay dagaalkii sokeeye, waad soo baxdeen kooxdiini Durdur, waxaad timaadeen Itoobiya. Halkaasi fanaaniin kaleeto Itoobiyaan ah iyo Durdur baa isku biiray, caweysyo bay ka heesi jireen, bandhig fanadyo fara badan bay dhigeen. Bal taariikhdii xilligaa Itoobiya joogtay iyo Durdurna waxay iga taabaya.
Horta Xamar annaga waxaan kasoo baxnay 92-gii June 9-keedii. Waxaanu nimi Etoobiya. Ko waxaan kusoo horumarnay meel Nageyle la yidhaahdo, kadibna Addis Ababaan u gudubnay. Kadibna annaga walba caweys baanu ka tumi jirnay, meel Ras Hotel caweys la yidhahdaanu ka tumi jirnay. Fanaaniintan Itoobiyaanka aad leedahay waanu isku biirnay, iskumaanaan biirin. Annagu Durdurtayadaanu hayn, iyaguna kooxoodayn, laakiin markii barnaamijyo adiga bandhigyo caalami, festivaal waxaas la dhigayo, waa isku imaan jirna, waa ka qayb geli jirnay. Anaguna caweyskaygaasaan ku tumi jirnay iyo dee barnaamijyada showooyga gaarka aanu leenahay dhigan jirnay.
Kabacdi halkaasi heeso miyaad kusoo qad?
Cajilad baan ku duubnay oo ka mid yahay heeskan aan qaaday, Rabo Adi Ku Cuskane.
Waa hees wadani ah heeskaasi.
Hees wadani ahaa oo heestaas waxaa la sameeyey, adiga waxaa la sameeyey 91-kii markii dagaalada qaxi laga soo noqday. Waxaa sameeyey midhaha, Allah u naxariistay, Maxamuud Tukaale Cismaan oo abwaan hobolada Waaberi ahaa ayaa sameeyey heestaas oo dee uu Soomaaliya ugu ducaynayo, uu leeyahay Ilaahayow, yacni waxaan nagu dhacay waa ciqaab. Haddaan wax yar kaaga qaada heestaasna waxa weeye: Rabbow adig ku cuskano, baryan kugu cabanayo, calaa calaa horsane, cuqubadii aan gelneen sannada kugu casinaan, ciqaabteedii helne, Ilaahowna cafiyo dhibaatada cam ahaan arrigayaga maanta taal, casiisow naga korqaad, casiisow naga korqaad, Rabbow cirkiyo dhulkiyo carshiga nabad nooga naadi.
Ilaahowna cafiyo dhibaatada caamahan carigayaga mantagta, casiisow naga korqaad, casiisow naga korqaad. Rabbow cirkiyo dhulkiyo carshiga nabad nooga naadi.
Sahro, kabacdi waad soo baxday. Waxaad iiga warantaa bal markii aad timid Maraykankan oo waddankan aad timid, fankaagii meeshii baad kasii waday. Bal heesahan cusub ee dambe ee sanadkan cusub iyo aana ku jirnay 12 kun, 2014-ka iyo 13-kii aanu soo dhaafnay, bal heesaha cusub ee aad kusoo dartay heesahaagii horeeto maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid ah hees la yidhaahdo Jacayl Waa Ugbaad.
Jacayl waa geedubax qurxoon ku dul urursayo oogada ku sidaa igraar kuma.
Yaa iskale heestan eryadeeda iyo laxankeeda?
Waxaa sameeyey heestan Abwaan Saleebaan Baasho Muuse, ku magac dheer Awga, oo Hargeysa jooga waqtiga xaadirka.
Magaceeda bal loo macne, maxaa loogala jeeda?
Yacni dadkii jacaylkiiba wejiya siduu abwaanka koley abwaanka ku fiicnaan laha inuu si fiican u faahfaahiyo, laakiin aniga koley si aan u qaatay aragtideyda, yacni jacaylka weji aanu lahayn baa loo sameeyey. Marka waxaa leeyahy jacaylka yacni magaciisi ujeedadiisa yaan la bedelin.
Jacaylku siduu ahaa Ha loo daayo.
Ha.
Sahroy, bal fanka kii hore iyo ka dambe, markii dee muddaad kusoo jirtay, fankii horaad soo aragtay, kan dambaa hadda ku jirtay ood aragtaa oo dee heesaan cusuba macaan oo adigiyo gobolkan Ohio Maraykanka jooga iyo Hargeysa fanaaniintii maaragtay abwaanintii joogtaad heesa ku sameynaysid, bal ka waran fanka labadii fankeebaa taabasho iyo macno leh?
Anigu horta dadku isku aragti macna, horta fankii hore ayla wanaagsan. Markaad qofba waa siduu ku bilaaba. Anigu koley koox waa beriyo kale koox badan ahayd oo ciyaartooy lahayd, muusishan jilaa lahayd, ruwaayada la dhigaya, barnaamijyada faneedi la dhigaya yaan kasoo bilaabay horta. Kadibna Durdur oo dee intaasoo qof oo dee muusika ku dhinac taagan yihiin ood heesaysidoo, laakiin fanka hadda jira cajalad lasoo tumo CD ayaad ku heesaysaa. Yani kole fanka life marka wax loo tumayo, life bandka wax ka fiican ma lahan qabaa ani kole fikradeyda saar ahaan. Inkastoo dadkana ay dhalinyaro badan oo dayaan xaqirin, iyagana ay dadaaleen oo dee wixii 10 qof lagu tumayay ay hal organ ku tumaan, way dadaaleen. Hase ahaanta kolley waxbaa kasii maqan, waxa kasii macaan marka wixii laysla wada helo way kasii macaanta. Kolley ani waxaa ila qurux badnaa markii halkaas Xandal iiga tumayey, Maxamed Cali allah yarxami halkaas iila taagnaa, organka halkaas Maxamed Karaame iila taagnaa, Xasan Xujeer, de kooxdii sasa loo wada boodboodayay. Markaas jawi gaara ayay lahayd, xitaa adiga xitaa waad isbedelaysaa, dadka ku daawanayana waad raali gelin karaysaa. Laakiin markaad halkaa keligaa uu soo taagantahay, naftigaaga adigaa caaji, dadka ku daawanaya kugu sii caajis.
Kula caajis.
Kule, laakiin marka way kala qurux badan tahay qabaa ani saare ahaan.
Waxaanu soo gaarnay xilligii aanu barnaamijkeena soo gabagabaysan lahayn. Iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaana siisay, waadna ku mahadsan tahay saad uga qayb qaadatay barnaamijka Caweyska VOA ee Washington.
Sidaad cindigiyo qalbiga caloosha ka doonaysee casiis wuu wajiibayo. Sidaad cindigiyo qalbiga caloosha ka doonaysee casiis wuu wajiibayo. Caawa wada qalgasho kalgacal calanka muddo caleemo idin ruxne, caleemo idin ruxne. Caawa wada qalgasho kalgacal calanka muddo caleemo idin ruxne, caleemo idin ruxne. Caruuska aroosayo cadrada loo hooyaye, caruuska aroosayo cadrada loo hooyaye. Cashaqad wada beerteen calfada midhihiisa oo waarisiyo wanaag cashaqad wada beer.